Banaadir State, isla markaana la dardargeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo. Doorashada qodobka koowaad. Shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda waqtigeeda. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo, sida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacda. Arrimaha amniga. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha. Waxaa isi soo taraya caddeymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha, iyadoo lagula kacayo xarig, shaqo joojin, mushaar ka jarid iyo dallacsiin la'aan. Labo, shirweynuhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in ay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed, gutaanna waajibaadkooda qaran ee dastuuriga ah. Digniin. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka iyo macdanta soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda muddo xileedkeedii dhammaaday. Haddii ay heshiis la galaanna, waxaan caddaynaynaa inaysan shaqadaasi ka dhaqangeli doonin deegaanada ay degto beesha Hawiye. Arrimaha bulshada. Kow, shirweynuhu wuxuu ka digayaa daandaansiga iyo qalqalgelinta lagu hayo siyaasiyiinta beesha, gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada dalka. Labo, shirweynuhu wuxuu farayaa in lagu dhaqmo lana ilaaliyo dastuurka dalka, sida uu caddaynayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka ayaa dhigaya in oggolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed, iyadoo aan cidna oggolaansho looga baahnayn. Sidaas darteed, waa in dowladda federaalka ahi joojisaa caqabadaynta kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed. Saddex, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa falkii argagaxa lahaa ee lagu xabadeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee bannaanbaxa nabadeed dhigayay, wuxuuna dalbanayaa in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno askarigii xabadaha ku riday shacabka shucuurtooda muujinaya. Afar, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa dhibaatada xooggan ee lagu hayo canshuur bixiyayaasha gobolka Banaadir ee waddooyinka iyo albaabadaba laga xirtay, meydkii iyo xaamilooyinkii waddo la marsiyana la waayey, isla markaana aysan haysan wax amni ah. Doorashada gobollada waqooyi. Kow, xulidda xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi ku matala golayaasha dalka waa in looga dambeeyo soo xulitaankooda mas'uuliyiinta uu horkacayo Mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Ba kow, Hawiye waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed oo ay uga tashanayaan masiirka dalka, iyadoo gogosha ay dhigayso beesha Hawiye. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa haddii muddo xilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed, in la dhiso golo qaran oo muddada xilgaarsiinta dalka sii shaqeeya. Saddex, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka wado gobolka Hiiraan. Gunaanad iyo mahadnaq. Kow, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada sugayay ammaanka goobta shirka iyo ka soo qaybgalayaasha. Wuxuu kaloo shirku u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa Waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.